Cuqaasha waxgaradka waayeelka mid ka mid ah beelaha waaweyn ee degaha gobolkaasi Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa waxa ay ka hadleen dil dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba. Cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa baaq culus u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliska, iyagoo sheegay in dilkaasi aan waqti xaadirkani waxba laga qaban. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ka hadlaynaa waanu isugu nimi go'aanka aa maqlaysaan ee odayaashaasi ay ka hadlayaan oo dhammaantaya sidaa aanu isku raacsannahay kabeel ahaan. Waxaannu ka hadlaynaa dilka marxuum Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed oo ka dhacay 10-kii bisha Buurta Shide oo Dhooboweyne u jirta 2 kilomitir iyo badh, Caynabana u jirta 15 kilomitir, iyadoo intaaba nabadgelyada annagu aanu ku dadaalaynay oo aanu annagu ka shaqaynaynay, xataa al aanana aanu weli sidii gacanta nabadgelyada ugu hayno, sharcigana aan la marin. Waxaannu leenahay xukuumaddii arrintan wax ka qaban lahayd xaggay jirtaa? Waxaannu leenahay taliyihii booliiska, janankii guud ee booliiska Somaliland iyo wasiirkii arrimaha guduhu, hawshan haddii aanay ogayna ha ogaadaan, haddii ay og yihiinna si deg dega waxa uga qabtaan. Sharci iyo cadaalad la waayo, dhib baa imanaysa.
Aan si foolxumaa loo dilay, gaadhiga dilay wixii saaraa oo yaannu ku eedaynaynaa. Waxaanna ku leenahay dawladdu ilaa Madaxweyne Muuse Biixi dawladdiisu, waxaannu doonaynaa inay risoolka halkaa yaal ee aanu nabadgelyadii shacbigii haye, dawladdii shacbigii ay lumisay nabadgelyadii, inuu ka soo hawl galo. Saddex nin baannu maanta ka doonaynaa: arrimaha gudaha, jananka bilayska, madaxweynaha.
Arrinkaa waxaan leenahay alaankaa nabadgelyada shicibkaa faraha ku haya, sidii ragga hore u sheegay, alaankaa nabadgelyada faraha annagaa ku hayna. Xafaraadda iyo weerarka iyo dagaalka iyo xadhigga weli nagu socda waa mid aanan ka warrami karin. Haddii aana laga soo gaadhin arrinkaa, nimankaana laga soo gaadhin, nimankaa halkaa jooga ee ummaddaa halkaa ku cunaqabataynaya ee waxay xukun gaarkaa naga haysta, cidda soo amartayna aanan garanay, waxaanu aad iyo aad uga cudur daaranaynaa hana laga soo gaadho.
Raxiim, sidii ragga horeba sheegay, waxaa meeshan ka dhacay dil fool xun gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliiska, in si deg dega naloo ka soo gaadho arrinkaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaan: ninku dilay ka kugu daawadaa kaaga sii daran. Dowladdu way nagu daawanaysaa, way nagu eegaysaa, waxay uga jeeddo garan mayno.
Isla hadda tan wuxuu mootanaa 10 habeen. 10-kaa habeen nabadgelyada iyo xasiloonida waxaa gacanta ku hayay waxgaradka Caynaba. Ilaa intaa ma aanu hayno wax xagga dowladda ka yimaada, hadday baar tahay, hadday mas-uuliyiin kale tahay, ma aanu hayno.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, magaalada Caynaba ee gobolkaasi Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.